Kasta haddaad tahay qof danay nadaafadda, waxaan kaa hubaa saddexdaa meel inay qasab tahay ama ay ugu badan tahay labo ama hal xataa inaa ilowdid ama aadan dhaqin meeshaan aada hagaajinin. Okay, asxaabta, kusoo dhawaada kanaalkan. Haddaad tahay qof daneynaya labiska, jirdhiska iyo gymka, waxaas haddaad daneynaysid, kusoo dhawaa meeshaan. Wax ugu horeeya samayn kartid waxaa ahaatay kanaalka inaad subscribe saaratid. Maanta waxaa ku hayaa saddex meel oo jirkaada ka mid ah oo hadday ugu badan tahay weligaa xataa aadan dhaqin, ama weligaa xataa aadan ku mashquulin, ama weligaa xataa aadan fiirin, xataa aadan niyeysanin xataa inaad dhaqdid, ama aadan ku fikirin xataa inaad dhaqdid. Waxaana kaa hubaa saddexdaa inay yihiin saddex meel oo ugu jeermiska badan jirkaada, meelaha jeermisku iskugu imaado oo xataa dadka badana ay dareemin oo luqluuq imaanaas. Luqluuq markaa dhaha wax kale loo fahmaya, laakiin adoo anoon wax hadal kugu badanaynin, midda koowaad waxaa waaye xuduntaada. Okay, xuduntaada markaa maqasho waa yaabta barada, calooshii waaba dhaqaana, laakiin barada xuduntaada ma dhaqdid. Xuduntaada haddaad inaad dhaqdid, xuduntaada waa meel god ah ama meel luuq oo yar oo hadday ugu yar tahay wax nadaafadeeda ka talin kara oo la rabo inay gudaha u galaan. Faraha ma gali karaan, brush wax isticmaashid ma gali karaan, laakiin wax ugu fudud aa isticmaali kartid waxaa waaye bahalka dhagaha lagu qoriyeysto. In af Soomaali wax u dhaha ma aqaani. Bahalka dhagaha lagu qoriyeysto inaad geysid aa si fiican ilaa gudaha aa kasoo dhaqdid. Hadda midaan in waxaa laga yaabaa xataa inaad qosleysid oo aa isdhehaysid maxaa niyow maxaasaan, laakiin waxaa kaa waa hadda markaa baxdid videoga aad dhamaysatid ama haddaba inaad pause dhahdid oo aad soo fiirisid barada, waxaa kaa waa inay meeshaas tahay meel wasaq badan. Mid meesha labaad oo ah dhegtaada gadaasheeda. Barada, dhegtaada gadaasheeda way adag tahay barada inaa xataa adoo qabaysanaysid oo madaxa dhaqanaysid oo jirkaada dhaqaysid inaa waqtigaada gelisid, aa gadaal aa fiirisid ama dhagaha gadaashooda aa dhaqdid, inaa dhagaha gadaashooda aa dhaqdid way adag tahay barada. Midaas inta laga helana way adag tahay ilaa dadka laga xasuusiyo moogiye. Markan waxaan rajeynaya maanta haddaan kusoo xasuusiya xataa in aad bilaawi doonto inaad maanta hagaajisid. Waxaa laga yaabaa hadda inaad isdhehaysid see ku hagaajiyaa, laakiin see ku hagaajiyaa gacantaada fartaada haddaa waa ku xoqa dhahda, waa laga yaabaa wax yar inaad goysid. Laakiin wax ugu fudud aad isticmaali kartid waxaa waaye, ama aniga isticmaalo, inaad soo qaadatid brush, dabcan mid aan ahayn midka ilkaha ku cadaysanaysid aa xataa og tahay, waxaas wax lagu sheegaa maaha, inaad soo qaadatid oo dhegta gadaasheeda aad ku xoqdid, sababtoo ah waxaa ka hubaa brushkaas ilkihiisa afka hore inay si fiican u hagaajinayaan, si fiican wasaqda uga xoqayaan. Meesha saddexaad oo ah meesha saddexaad oo aadan nadaafinin oo iloodid mar walbo oo aad hagaajinin, waxaan kaa hubaa inay kugu noqon doonto lama filaan. Meeshaan oo ah cidyahaada. Okay, cidyahan aniga kuwaan gacmaha kama waday, kuwaan gacmaha mar walba weyse qaadataa, mar walba cunto cuntaa dhaqdaa, laakiin kuwa lugaha ma fiiri horta u egyihiin. Waxaan kaa hubaa wiilasha badanaa inaysan daneynin. Waxaa ka hooseeya muxuu go'aan hadda waxaa dhawayaa cidyahaada. Waxaa laga yaabaa xataa meelaha qaar oo badanaa aa wada ognahay inaad hagaajinin xataa balada aa iska ilowdid, taasoo kuu keeni karta nadaafad darro aad weyn. Marka hadda waxa keliya aa isticmaali kartid, waxa keliya aan ku dhihin, waxa ugu fudud aa isticmaali kartid oo cidyahaada luuq kasta aa ku hagaajin kartid waxaa waaye brushka hadda aa kuu sheego kale inaad soo qaadatid. Dabcan kii hadda aa isticmaalaysid ama mid kale wuxuu ahaado, inaad soo qaadatid oo aa ku xoqdid sida ilkaha ugu xoqi lahayd oo kale, inaad ku xoqdid ilaa gees ilaa ka gees aa goshid. Waxaan kaa hubaa marka koowaad hadday ahaayeen sidaas wasaqda ah, waxaan kaa hubaa marka dambe sida xataa ilkaha markaa caday sidoo kale inaad nadiif noqon doonaan. Marka waxaan rajeynayaa inaad videogan wax ka faa'iideen. Haddaad tahay qof meeshan ku cusub oona danaynayo labiska, ishabeynta, gymka, isdhiska, haddaad danaynaysid, ha ka xishoonin inaad subscribe ku dhufatid kanaalkana aad like saartid, asxaabtadana aad u share gelisid. Macsalaam asxaabta, waa idin jecel.